الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay duruusteennii ramadaaniyaadka ee darsigeennii shanaad. Waxaan ku soo qaadanaynaa afdalu arbac saacaatin fi shahri Ramadaan, afarta saacadood ee ugu fadliga badan inuu qofka ducaysto bisha Ramadaan dhexdeeda, khaasatan 10-ka dambe. Walaalayaal, bishii Ramadaan baan kusoo dhex jirnay, walilaahi alxamdu walmina. Ilaahay khayr fara badan buu ina waafajiyey, siyaamkii iyo qiyaamkii buu Allah inoo fududeeyey tabaaraka wa tacaala, falahu alxamdu washukr. Ilaahay baan oga mahadnaqaynaa ogana shukrinaynaa tabaaraka wa tacaala towfiiqdiisa iyo ixsaankiisa uu ina waafajiyey bisha Ramadaan. 10-ka dambe, walaalayaal, bisha Ramadaan aan isku dayno afarta saacadood ee ma aragtaay ahlucilmiga ku sheegeen in la duceysto dhexdeeda. Aan isku dayno, walaalayaal, inaan ku dadaalno afartaa saacadood. Saacadda koowaad, asaacatu aluulaa, waxaa weeyaan awalu saacatin min annahaar bacda salaati alfajr. Saacadda koowaad ee qofka muslimka la rabo inuu ka faa'iidaysto, walaalayaal, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala si qalbi aad iyo aad u soo jeedo, qalbi joogo oon maqano ahayn, yaqiinna ku barya Rabbigii tabaaraka wa tacaala ku baryayo, qalbigaasoo kale inaan la imaano. Saacadda koowaad aan uga faa'iidaysanayno waxaa weeye saacadda koowaad ee dharaarta bilaabanayso bacda salaati alfajr, salaada fajar markii laga baxo, ee markii salaada fajar saa looga baxo, saacaddaas inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u xusno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadiisa aan ku dadaalno wakhtigaa, walaalayaal. Xadiid uu alimaamu Tirmidi soo saarayo, Anas bin Maalikna uu warinaya radia allahu canhu wa ardaah, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Man salla alfajra fii jamaaca", qofkii ku tukado salaada fajr jamaaco dhexdeeda, "huma qacada yadkuru Allah", markaas u fariisto halkuu ku tukaday sii fadhiyo, Ilaahay xaal uu xusayo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu xusayo, Allah uu baryayo tabaaraka wa tacaala, xataa tatluca ashams, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo, uma sallaa rakcatayni, markay qoraxda soo baxdo laba rakcadood tukado, laba rakcadood tukado, ee kaanat lahu ka ajru xajatin wa cumra, wuxuu helayaa ajirka sidii asagoo xajiyey cumraystay, xaj iyo cumro isla socda ajirkeedoo kale uu helayaa, oo taam oon laga nusqaaminayn. Rasuulka sal l slam taama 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 saddex jeer buu yidhi, oo taam oo dhammaystiran oon laga nusqaaminaynin. Xadiidkaas marka waa xadiid xasana. Marka rasuulka sal l slam uu inoo bayaaninaya wakhtigaa fadliga uu leeyahay, walaalayaal. Wakhtigaa, walaalayaal, yuusanna dhaafin. Walaalayaal, Ilaahay aan baryadiis ku dadaalno. Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay fi kitaabi aladkaar: "Iclam ana sharafu awqaati adikr fi nnahaar addikru bacda salaati asubx." Wakhtiga ugu sharaf badanoo qofka muslimku Allah xuso, Allah baryadiis ku dadaalo, waxaad ogaataa qofka muslimka ahoo inay tahay bacda salaati alfajr, wakhtigaa salaada fajr kadib waa wakhti cajiiba, walaalayaal. Asaacatu athaaniya, saacadda labaad ee ma aragta nalooga baahan yahay inaan ducada uga faa'iidaysano bisha Ramadaan dhexdeeda, khaasatan 10-ka dambe, waxaa weeye aakhiru saacatin min annahaar qabla alguruub, intaysan qoraxda dhicin saacadda ugu dambeyso, afurkana uu soo dhow yahay. Waa xilliyada qofka muslimka inuu duco Ilaahay aada u barya looga baahan yahay, dacwaadka uga faa'iidaysto, walaalayaal. Waalidiintiisa hadday ma aragta dhinteen uu duceeyo, hadday nool yihiin Ilaahay cimri dheer cibaadasan Allah oga baryo tabaaraka wa tacaala. Owlaadda uu kari lahay inuu Ilaahay aada ugu baryo, Ilaahay inuu wanaajiyo tabaaraka wa tacaala, arrimihiisa, muraadadiisa adduunya aakhira inuu Allah u fududeeyo. Intaas afurka aadaanka la gaarin, qoraxdana markay dhacdo, qoraxda markay dhacdo afurkana la gaarin, weli waa xilli aad iyo aad cajiib waa inaan ducada uga faa'iidaysano, walaalayaal. Asaacatu athaalitha, saacadda saddexaad waxaa weeye waqtu saxr, xilliga saxuurta, walaalayaal. Xilligaa saxuurta dadku waa iska soo kacaa.
Saxuur baa la iska cunaa, hurdaad iskaga sii noqda. Waxaas qofka muslimka wax laga doonayo ma aha, walaalayaal. Xilligaas saxuurta waa xilliga, ma aragtaayay, saalixiinta ay ku dadaali jireen, Ilaahina uu ka warramo tabaaraka wa tacaala: waalmustakfiriina bilasxaar kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waa xilliga ay maarata saalixiinta Ilaahay usoo noqon jireen, salafuna saalix, istikfaarta ay si aad iyo aad ugu celcelin jireen. Istikfaar bay la imaan jireen, Allah ayay xusi jireen, Ilaahay bay khayr addunya waalaakhira ka baryi jireen. Marka xilligaa waxaana laga doonayaa waqtigaa suxuurta inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u tukanno oo rakcaad aan la imaanno, oon Ilaahay istikfaar la imaanno, oon Ilaahay barino muslimiinta inuu culaysada Ilaahay ka dulqaado meel walbay joogaan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala umuurahooda sakhiro. Dacawaad inaan uga faa'iidaysano weeyaan, walaalayaal, waqtigaas. Waqtiga asaacatu araabica, saacadda afaraadna waxaa weeye waqtu thuluth alakhiir min alleyl, habeenka saddex qaybood marka loo qaybiyo qaybta saddexaad ee ugu dambeysa, oo laga bilaabo labada habeennimo ilaa laga soo gaaro salaada fajar. Waqtigaas, walaalayaal, waxaan haysanaa fursad qaali ah ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala ina siiya. Wuxuu soo degaa samaau dunya. Xadiidkii ma aragta waa kii Rasuulka sal l salam uu inoo bayaamiyey inuu Allah tabaaraka watacaala soo dego nuzuulan yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih jala jalaaluh. Ilaahay subxaana watacaala soo degid u cunanta ayuu Ilaahay soo degaa tabaaraka watacaala. Markaasuu leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala: war qof i baryaya oon ka ajiibo ma jiraa? Qof dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafi ma jiraa? Qof wax i weydiisanayoon siiya ma jiraa? Xilligaa haddaa hurudda ka waran, bishii Ramadaanna lagu jira ka waran, walaalayaal, 10kii dambena lagu sii jira ka warrama. Allahu akbar, Allahu aclaa wa akbar. Walaalayaal, aan iska ilaalino hurdada, aan iska yareenno hurdada. Qofka bini aadamka waxaa weeyaan xilliga inta yara uu uga baahan yahay raaxada unbaa laga rabaa inuu ka qaato. Inta kaloo dhan waxaa la rabaa inuu ku nooleeyo cibaadaadkaas, dacawaadkaas, Qur-aan akhriska, la bari tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baryo, Ilaahay baryadiisa inaan ku dadaalno, walaalayaal, aan awqaadaas uga faa'iidaysano biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna dacawaadkeenna Allah inaga aqbal bisha Ramadaan, Leylat lqadrina Allah ina waafaji. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa jala sha'nuhu wa dikruh inuu Ilaahay maaragtaay Leylat lqadrina waafajiyo. Ilaahow Leylat lqadrina waafaji. Ilaahow waalidiinteena Leylatulqadri waafaji hadday nool yihiin, hadday dhinteenna kuwii u duceeyey Ilaahow inooga dhig. Waalidiinteena muslimiinta oo dhan iyo muslimaadka Ilaahayo kuwii u duceeyey inooga dhig, kuwii waalidiinta qubuurta aan ku hilmaamin Ilaahow inaga dhig dhammaanteenna. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waaakhiri dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.